Ciidanka militariga ee dowladda Suudaan ayaa shaaca ka qaaday inay bartilmaameysadeen iyaga oo diyaarado drones adeegsanaya halka ay ku sugan yihiin haraadiga ciidanka Dacmu Sariic, kuwaasoo la sheegay inay ka baxeen magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah, xilli ay kusii jeedeen deegaanka Jabal Awliya lagu magacaabo. Waxaana halkaasi la sheegay khasaare inuu ka dhashay. Kooxaha Dacmu Sariic ee dalkaasi Suudaanna dhankooda waxay sheegeen inay gantaale ku garaaceen deegaanka Alfaashir oo waqooyiga ee gobolka Daarfuur lagu magacaabo oo dalkaasi Suudaan ah. Taliska ciidamada dowladda Suudaan ayaa warbaahinta Aljaziira u sheegay in ciidanka Dacmu Sariic xubnaha ka tirsan ay ku qasbanaadeen inay isaga cararaan bariga iyo koonfurta magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaan ah, kadib markii ciidamada militariga ee howlgallo adag ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga, bariga iyo bartamaha magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in goobaha la bartilmaameysaday ee lagu arkay hub aad u tiro badan oo xoogagu ay gacanta ay ku hayeen, maadaama ay qaarkood ay ka barakaceen. Ciidanka dhanka sirdoonka ayaa sidoo kale sheegay inay ku raajoogaan oo howlgalle ay ka fulinayaan waddooyin dhowr ah oo magaalada Khartuum ka baxa. Dagaalka ka soconaya dalka Suudaan wuxuu u muuqanayaa isbeddel weyn in uu keenay, kaasoo horseeday in ciidanka dowladda Suudaan ay gacanta ay ku dhigaan magaalooyin iyo xaafado dhowra oo ku yaala gudaha dalkaasi. Dagaalka waxaa ka dhalanaya barakac aad u baahsan iyo xaalad aad u daran oo dadka shacabka ah ay wajahayaan. Istanbul haddii aan eegnana, muwaadiniinta Turkiga ayaa si wada banaanbaxa ay ka sameynayaan albaabka hore ee xarunta maamulka magaalada Istanbul maalintii toddobaad oo xiriir ah. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa kasoo horjeeda xariggii Ekrem Imamoglu, waxaana banaanbaxan uu kusoo beegmayaa iyada oo xaddii xabsi ku yaala galbeedka magaalada Istanbul loo wareejiyey duqa magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga. In ka badan 1400 oo ruux ayaa ciidamada ammaanka ay sheegeen in la xiray tan iyo banaanbaxani markii uu ku baahay qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Turkiga tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay, waxaanay dadkan ay si weyn ay kaga soo horjeedaan Ekrem Imamoglu in xabsiga la dhigo. Xalay hoggaanka xisbiga CHP ama xisbiga dadka Jamhuuriga ayaa waxa ay ku baaqeen in banaanbaxyada lasii wado, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Turkigana ay ka digayaan suuragalnimada banaanbaxyadan inay kusoo dhuuman karayaan kuwa doonaya in ay qalqalgeliyaan amniga guud ahaan ee dalkani Turkiga. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, iyadoo waddooyinka inta badan lagu daadiyey ciidamada ammaanka. Haddana goobo badan oo ka mid ah goobaha istraatiijiga ah ee magaalada Istanbul waxaad arkaysaa in lagu dhejiyo meel kastaaba sawirka duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markaan aan eegno Yemen, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay gantaalle ay ku garaaceen xalay magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iila, sidoo kalena ay isticmaaleen diyaarado daroonisa muddo kadib ayna bartilmaameysadeen mid ka mid a maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ee ku sugan biyaha Badda Cas. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen Yaxya Sariica ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in gantaaladooda ay gaareen deegaano ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Wuxuu yidhi gantaalada ciidamada cirka iyo sidoo kale ciidanka badda ayaa si wada jir ah waxay u qaadeen howlgallo ee saacadihii lasoo dhaafay lagu bartilmaameysaday maraakiibta cadowga ee ku sugan biyaha Badda Cas, maraakiibtaasoo Maraykanka uu leeyahay uuna hogaaminayo markabka lagu magacaabo Harry Truman, kaas oo fuliyey weeraro ka dhan ah dalka Yemen. Yemeniinta markaad eegto mar walba waa kuwo og inta badan inaysan waxba ka khasaaraynin, dhimashana diyaar u ah, doonayana in ay garab istaag xooggan ay u muujiyaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo dadka shacabka ah ee reer Gaza. Afhayeenku waxaa intaasuu ku daray inay bartilmaameysadeen saldhig militari oo ku yaala duleedka magaalada Talaabiib iyagoo adeegsanaya diyaarad daroonisa. Howlgalkaasi wuxuu ku tilmaamay mid ahdaaftii laga lahaa laga gaaray, isaga oo aanan bixin macluumaad kale oo dhammaystiran oo ku saabsan waxyeelada howlgalkaasi iyo sidoo kale goobta sida rasmiga ay u bartilmaameysadeen, inkastoo uu sheegay in ay weerareen saldhig ku yaala deegaanka Yaava lagu magacaabo oo duleedka magaalada Talaabiib ah. Afhayeenku waxaa intaasuu ku daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda inta laga joojinayo gardarrada magaalada Gaza, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan Maraykanka inta isagana uu ka joojinayo gantaalada uu ku garaacayo gudaha dalka Yemen. Ma jiro macluumaad kale oo ka soo baxay dhinaca Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo arrintani ku saabsan, inkastoo Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay ka hortageen gantaalle iyo diyaarado daroonisa oo dhinaca Yemen laga soo tuuray. Haddaba arrintaasi kadib maxaa Yemen ka dhacay? Sida wararku ay sheegayaan, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale la kulmay weerar aad u xooggan kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay bartilmaameysadeen magaalada Sacda iyo deegaano kale oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Yemen, waxaana la sheegay ilaa iyo 19 weerar.
In laga fuliyo gudaha dalkaasi. 17 ka mid a weeraradaasi waxay ku dhaceen magaalada Sacda, sida mas-uuliyiinta Maraykanka ay sheegeen, halka gantaalada kale la sheegay in lagu weeraro deegaana waqooyiga ah. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey duqaymahani ay ahaayeen kuwo isdabajooga tan iyo 15-kii bishaan aan ku guda jirno, Maraykankana uu gantaallo aad u tiro badan oo ku weeraray gudaha dalka Yemen. Haddaba suuragal ma tahay marka dhinaca ee Israa'iil aan eegno in taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iil uu meel marinayo qorshaha halista ah ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu damacsan yahay? Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed in aanan la xirin, sidoo kalena aan lagula xisaabtamin fashilkii 7-dii Oktoobar, waa waxa keliya uu ilaa iminka u dagaalamayo. Wuxuuna wakhtigan u muuqanayaa inuu isku helay xubno badan oo xagjiriin midigta foga, kuwaasoo xukuumadda ka mid ah, maxaa yeele markii hore xukuumaddiisa waxay ahayd mid dhexdhexaada oo xubnaha bidixda fog ah iyo sidoo kale kuwa dhexe ah ay ka mid ahaayeen, laakiin hadda waxaad muddaa inuu isku hareereeyey xubnaha si taasi oo halis badan ay gelisay guud ahaan mustaqbalka siyaasadeed ee Israa'iil, iyadoo laga baqayo gudaha Israa'iil dagaala sokeeya inay ka dhacaan. Article ama qoraal lagu daabacay ee wargeyska afka Cibraaniga wax ku qora ee Haaretz la yidhaahdo ayaa nin qoraa ah oo Rogel Alper lagu magacaabo waxa uu ka hadlay sababta loo magacaabo Eyal Zamir inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada Israa'iil, laguna bedelay Herzi Halevi. Wuxuu noqonayaa taliyihii ugu horreeyey ee si toosa uga shaqeeya, baa layidhi, aragtida xagjirnimada ah, sidoo kalena isku daya inuu gebi ahaanba baabi'iyo fikradda aadka u sarreysa ee ciidanka, iyadoo ciidamada Israa'iil ay la kulmayaan dhibaatadii ugu xooganeyd oo qaarkood ay diidan yihiin inay ciidanka kusoo laabtaan, qaarkood ay horey u waasheen, kuwa ay daal badan uu ka muuqanayo. Ayaa taliyahan waxauu miiska uu soo saaray qorshe dagaal, waana sababta hadda dib loogu laabtay dagaalka ka dhacaya magaalada Gaza, iyadoo Netanyahu dhowr ujeeddo uu ka leeyahay, maadaama awooddii ciidamada Israa'iil la shiiqiyey intii dagaalka uu soconayay, Israa'iilna laga dhigay koox aanan ka adkaan karaynin xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Netanyahu waxyaabaha sida weyn kaga cadhaysiiyena waxaa kow ka ah in ahdaaftii markii hore la dejiyo oo ugu horreysay in Xamaas la baabi'iyo, dadka la barakiciyo, maxaabiistii la soo celiyo, maalmihii 19-kii January la arkay awooddii oo sideedii ah, dadka oo sidoodii u jooga iyo maxaabiistii aanan la soo celin, keliyana wadahadal lagu soo celiyey inta hadda la sii daayey. Israa'iil waxay rumaysan tahay in ka badan 59 maxaabiista inay gacanta Xamaas ay ku jiraan, laakiin 20meeye ay yihiin kuwa nool. Qoraaga warbixintiisa haddii aan usoo laabanno marka, waxuu taagan yahay ninkani waxaa la doonayaa inuu dhaqangeliyo qorshaha halista ah ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo ay ugu horeyso in dagaalka lasii wado, Netanyahuna inta uu ka baaqsan karaya maxkamadeen iyo isla xisaabtan gebi ahaanba uu ka maqnaado. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha ka soo kordha, laakiin aan raaciyo. Waxaa si weyn loo hadalhayaa mar kale toddobaadkan qorshihii dowladda Masar miiska ay soo saartay ee ahaa in Xamaas ay toddobaadkiiba ay sii daayaan shan maxaabiis ah, qorshahaasoo Israa'iil ku riixi doona inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka, lana aado wejiga labaad ee wadahadalka muddo toddobaad kadib ah marka la dhaqangeliyay heshiiskani cusub oo dowladda Masar ay miiska ay soo saartay. Waxaa soo baxaya in Maraykanka iyo Xamaas xoogaa yar ee aragtidaasi aad ay u soo dhoweeyeen, laakiin Israa'iiliyiinta ilaa iminka arrintaasi way ka soo horjeedaan, oo Netanyahu mar walba wuxuu ku qasban yahay, maadaama mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo dagaalkuba isku xiran yahay, in in badan uu sii dagaalamo. Adiga aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.